Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah: waxaa magaalada Beledweyne si rasmi ah looga daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Imtixaanka fasalka sideedaad ayaa maanta si rasmi ah looga daafuray iskuulka Mujamac Dhiiba Tacliim ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle. Ugu horeyn goobta waxaa si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Hirshabeelle.
Waxaa si rasmiya u furmay degmada Beledweyne uga furmay imtixaankii eydka ama dugsiga dhexe. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo ardada isteedada kala duwan ama degmooyinka kala duwan ku gelaysana. Waa dhinaceennaan uga jirnaa imtixaanka, la'aana waaba la taagannahay. Allah ha u saqiro, kuwii ku guulaystana Allah ka dhigo, kuwii mustaqbal iyo horumar ka gaarana Allah ka dhigo. Intaasi waa duco. Waxaan rabaa in aan fariintan u diro da'yarta Soomaaliyeed ee waxbarashada ku jirta inay si fiican wax u bartaan, waayo haddii jiilkii hore meesha ka baxo, cid beddeshaani aysan jirin oo dabooli karta, waddanku wuxuu gelayaa gaab. Madaxda wasaaradaha waxbarashada, hadday tahay ta stateka iyo kuwa isteedada kaleba, iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka intaba, waxaan rabaa si xushmad leh inaan saakay uga codsado, fariintaan ugu gudbiyo: war dalka dadkii waxbartay ama nidaamka dawligaa yaqiina ama waxbarashadii meesha waa ka baxeen. Waxa ka nooli waa yar yihiin, waxa noolina intay shaqay karaan oo hadda ay sii shaqay karaan aaday u kooban tahay. Haddii tiirka nolosha iyo dowladnimada iyo qofka aadamiga noloshiisuna waa tacliinta.
Guud ahaan waxaa gelaya Hirshabeelle ardaydeeda 2717 arday. Waxaan hambalya u dirayaa dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu inay dhammaantood guul iyo barwaaqo ay ka gaaraan, ayagoon kala helina ay u gudbi doonaan heerka labaad, heerka saddexaad ee ah dugsiga sare. Waxaan u rajaynaya Ilaahay uu ku guul.
Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Maxaas oo ka warbixiyey xaaladda amni ee degmadaasi. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la hadlay Hiiraanweyn TV ayaa wuxuu kaga hadlay xaaladda ammaan ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddada uu xafiiska joogay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ciidanka booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, qeybta guud ee Galmudug, booliiska Soomaaliyeed, waxaan rabaa marka hore inaan ka warbixiyo ammaanka degmada Guriceel. Ammaanka degmada Guriceel xaqiiqdii waa 100%. Ciidamada booliiska degmada Guriceel waxay uga shaqeeyaan si hufan, ammaankuna waa uu sugan yahay. Waxaa kala shaqeeyey in ammaanku sugmo bulshada reer Guriceel oo xaqiiqdiiba 100% uga shaqeydo. Waxaan bulshada uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska, amnigana ay qeybtooda uga qaataan. Xaqiiqdii waxyaabaha ugu wanaagsan oo ay bulshadu amniga kala shaqeydo waxaa kamid ah gaarigii aan la aqoon la karanaynin ay la soo wadaagaan ciidanka booliiska, iyo ciddii aan la karanaynin, shaqsigii aan markaas magaalada ku cusub ay la soo wadaagaan booliiska, booliiskuna ay xaqiiqdii si hufan oo deg deg ah ay uga howlgalaan. Waxaan marka bulshada ugu mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh oy ammaanka ula shaqeynayaan. Waxaan leenahay sii laba jubaara ammaanku waxaa waaye dhammaan bulshadu dan u yahay. Marka intaas waxaan rabaa inaan ku daro, waxaana soo gaaray taliyaha booliiska degmada Maxaas, gobolka Hiiraan. Soo dhaweynay taliyaha, waxaan kusoo dhaweynay degmada Guriceel. Taliyaha markii aan iswarsanay, warbixintanada waxaa kamid ah taliyuhu inuu ku socday kormeer shaqo.
Iyo dadka walaalka ah ee wada tega degmada Maxaas iyo deegaamada hoos yimaada iyo xaduudka ay iska saaran yihiin Galmudug, sidii ay u walaaloobi lahaayeen. Xaqiiqdiina hadeertaan 100% deegaankaasi bulshada joogto wacyigelintii iyo nidaamka aan la marnay waa qaateen. Taliyuhuna sidoo kale asagu deegaamo badan uu maanta soo maray, sidoo kale uu soo wacyigeliyey, waqtiyadii horena uu wacyigelinayay dadku si wanaagsan oo sharaf leh oo walaaltinimo ku dheehan tahay ayay hadda u wada joogaan. Xoolaha way isku celiyaan. Waxaan leenahay waan uga mahad celinaynaa. Colaadu waxaa waaye way dhibaato badan tahay, wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Nabaduna waxay leedahay qiimo badan oo walaalkaa oo aada hoydo, gabar siido, kula joogo, is ciidansataan, xoolaha aada isla raadidaan, culayska isla qaataan, iskarab istaagtaan ayay nabaddu leedahay. Waxaa fiican nabadda sida marka wanaagsan oo aada nabadiina uga shaqeynaydaanna uga sii shaqeeya haddii Alla idmo. Insha Allahuna taliyaha waxaan isla garanay haddii Alla idmo dhammaan deegaamadaas inaan wada marno.
Wasaaradda Waxbarashada Hirshabeelle oo ballan qaaday in gurigeeda loogu geyn doono gabar shalay umushay oo ka mid ahayd ardayda galaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaadaya.
Istaahil Cabdi Cali waa ardayad dhigata iskuulka Xaawataako ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shalay gelinkii dambe ayuu umushay, waxaana maanta imtixaanka dugsiga dhexe saakay loogu geeyay hoyiga ay ka degan tahay magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed ayaa sheegay in waqti kooban lagu soo wargeliyay gabadhan ardayda ah xaaladeeda, ayna si degdeg ah ugu jawaabeen imtixaankan ay ugu geeyeen gurigeeda si aysan ugu harin waxbarashada, isagoo xusay inuu ku faraxsan yahay la qaybsiga xaaladda guud ee ardayda.
Waxaa alxamdulilaahi saaka inaan goobjoog u nahay gabadhii gabadha dhashay ee ardayadda ahayd ee ka mid aheeday ardayda wax ka barato iskuulka Xaawotaako oo lagu magacaabo Astaahil Cabdi Cali Geedi, oo shalay toole 9 saac ku umushay halkan, annagana nagula soo wargeliyey xalay toole, maadaama ay kamid tahay ardaydii xuquuqna ay u leedahay inay gasho imtixaankeedii si ay usii wadato waxbarashadeedii. Waxaan ku dadaalnay inaan xaafadeeda ugu imaano, imtixaankana halkeeda uga qaadno, ilaa iyo imtixaanka ay ka dhammaysatana macalin muraaqib aha la joogi doono oo ilaaliye ah oo yani kormeerayo intay ka dhammaysato. Mudane guddoomiye, arrintan ma ahan ugub, runtii mar badan ay soo dhacday, dalka daafihiisa ay ka soo dhacday. Sida daraaddeed annagu waxaan dadaal ugu jirnaa sidii ay ku heli lahayeen ubadka Soomaaliyeed waxbarasho tayaysan meel kastay joogaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ku ammaanay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle dadaalka ay ku bixisay sidii maantay ardaydan shalay umushay ay u geli lahayd imtixaanka.
Waxaa runtii wax weyn ah in imtixaanka loogu keeno xaafadeeda ay ku umushay. Soo jeedintaas markuu ii soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda intaba, runtii aaday ii farxad gelisay, waayo wax ku dayasho mudan waayo. Bal meelaha aan la kulmayno sometimes ayagoo samaynaya, hadda tusaale maalin dhaweedoo kale imtixaankii dugsiga sare waxaa igu maqaalaa in gabari ku xanuunsatay cisbitaalka dhexdiisa ayadoon dhammaysan maadadii ee maalintaa lagu imtixaamayay. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa naxariista iyo sida aad u dhowraysaan ama aad u tixgelinaysaan. Marka waxaa la rabaa imtixaanku sharciga ama ruleska wax kastuu yahay isagoo qeexsan, haddana waa la khafiifi karaya hadday daruufu timaado. Haddaan Ilaahay cakirin, marka qofka bini aadamkaa cakira daa asagaa nasiib kulley la kulmi doono, taa intaa uma dhaafi doono.
Istaahil Cabdi Cali oo ah ardayada umushay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in imtixaanka loogu keeno gurigeeda, iyadoona u mahad celisay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Anuu ah Istaahil Cabdi Cali Geedi, dhigato ardayad ah, dhigato iskuulka Xaawataako.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imtixaankaygii shahaadiga ah dugsiga dhexe ee eidka ahaa leegu keeno gurigeyga, anoon ka harin ardadii ugu fasalkeed ama ugu galaaskaheed. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan iyo wasaaradda waxbarashada guud waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale macalimiinteyda, maamulaha iskuulka Xaawo Taako, dhammaan ardayda Soomaaliyeed sida form 4-ka iyo sideedaadka. Waxaan leeyahay guul.
Hooyo Xaliimo Xuseen Jimcaale oo ah hooyada dhashay Istaahil Cabdi Cali ayaa sheegtay inay maanta ku faraxsan tahay gabadheeda in imtixaanka loogu keeno gurigeeda si aysan uga harin ardayda kale.
Anigoo magacayga Xaliimo Xuseen Jimcaale la yiraa, waxaan ka mahad celinayaa inaan lagu soo booqday gurigayna gabadhayda umushay shalay 9-kii saac, haddana loogu keenay imtixaankii shahaadiga guriga ay ku qaadahayso haddii Ilaahay yiraahdo. Waan ka mahad celinayaa Ilaahayga weynaa waaxidaha mahaddaas iskale. Midda labaad waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Ilaahayga weynaa waaxida intay ka sokaysa waana lagu soo booqday, waana loo keenay imtixaankii, gurigay ku qaadahaysaa. Anna waxaan ahay hooyadeed gabadha dhashay aan ahay. Imtixaanka waana u qabnay inaan uu naga baaqayo, waa u qabnay, haddana waa naloo ballan qaaday, waana naloo keenay.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunada iyo beeraha ee FAO oo sheegtay in anyax fara badan uu kusoo wajahan yahay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunada iyo beeraha ee FAO ayaa ka digtay anyax fara badan oo la filayo inay kusoo degaan qeybo kamid ah dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa lagu sheegay inkastoo meelo kamid ah Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka da'ay roob, taasina ay yareysay cabsida laga qabay anyaxa faraha badnaa, haddana waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya iyo Itoobiya uu mar kale lagu arko anyax fara badan oo dhibaatooyin kala duwan geysta. Hay-adda ayaa saadaalisay saameynta uu bariga Itoobiya iyo waqooyiga Soomaaliya ka geystay anyaxa, sidoo kalena labada dal uu anyaxa kusoo wajahan yahay dabayaaqada bisha aynu ku jirno ee Juun, sidoo kalena ay macquul tahay inuu gaaro dalka Kenya oo deris la ah labada dal. Sida laga soo xigtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunada iyo beeraha ee FAO, howlgallada hawada ka sokow, sahminta dhulka iyo kooxaha xakameynta ayaa door muhiim ah ka ciyaari doono helitaanka iyo yareynta anyaxa ka hor inta uusan xoog usoo gaarin Soomaaliya iyo Kenya. Dhowr jeer oo hore ayaa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya meelo badan oo kamid ah waxaa ku habsaday anyax fara badan, kaasi oo baabi'iyay dalagyo dhowr ah oo ka baxayay beero ku yaalo koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa Mareykanka oo lacag duldhigay hogaamiyaha Alqaacida. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka u qaabilsan barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ayaa shaacisay in 7 milyan oo dollar ay siin doonto ciddii keento xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha ururka Alqaacid Maqrib ee waqooyiga Afrika oo u dhashay dalka Hungary. Mareykanka waxay horey Abu Cubayda Yuusuf Al Canaabi ugu soo rogeen cunaqabateyn sanadkii 2015-tii. Sidoo kale Qaramada Midoobay waxay hogaamiyaashaasi kusoo rogeen cunaqabateyn sanadkii 2016-dii. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba wanaga intaan warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamidana ku kulmi doono, bahda Hiiraanweyn TV oo idin leh sidaa iyo ammaanaa lah.